Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sama suuban, caafimaad sareecan, irsaaqad waasaca, adduunyada finima aqrabi janno ayaan idin leeyahay, dhammaanteenna leeyahay. Run ahaantii caawa waxaan usoo galay, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo runtii ummadda Soomaaliyeed aada uga hadlayaan, oo ay kamid yihiin gabdho Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmahoodii harcad laga qaatay, weliba qalabyo lagu xiray oo house arrest lagu sameeyey, oo maaragtay ilmahoodii harcad sababta looga qaaday iyo waxa keenay in lugaha wax looga xiro, in house arrest lagu sameeyo, iyo in la yiraahdo 30 sana laga yaabaa in lagu xukumo. Run ahaantii way idamaqday, aada baan uga xumaaday. Waxa 30 sano ay ku kasbaysanayaan maana fahmin. Waxa loo qaatay caruurta, sababta loo qaatay, aniga ilaa hadda wax ii caddeeya ma arkin. Waxaan arkay wiil Soomaaliyeed walaalkeena oo ka hadlayay oo yiri gabdhaha mid kamida uu ka hadlayay, uu yiri dad baa waxay lahayn hooyadu hooyo fiican maahan, saan maahan, laakiin wuxuu caddeeyey, ayagaana meel isla jooga, wuxuu caddeeyey gabadhaasi inay tahay hooyo wanaagsan oo fiican oo caruurteeda jecel, oo run ahaantii aan arkay iyada video ay iskula jiraan oo ilmaheeda ayba saaxiib yihiin. Marka sababta keenaysa waxaan ma fahminin, balse ogaada, anigu waxaan aaminsanahay cadow baa nagu dhex jira. Cadow waxaa nagu dhex jira afka nala bartay, waxaa nagu dhex jira xijaabka nala xirtay, Soomaalida isu soo ekeysiiya, aan Soomaalina ahayn, balaayo u shaqeeya iyo waxaan la garanaynin. Waxaan idin leeyahay run ahaantii, hadda dhowrkaas gabdhoodood ku aragteen meediyaha ma ahan. Aniga hadda gabaraan famil nahay, sagaal caruurahay dhashay, sagaalkeedii caruurahaa maanta hal wiil iyo hal gabar baa kala jooga oo ayaga dee la kaxayn waayey. 19 baa wiilkeeda weyni jiraa hadda, 19 jirsaday. Gabadh wiil baa ugu yar, wiilkuna waa 4 jirsaday hadda oo nursing ku bilaabay. Inta kale de waa dad, gabadhuna gabadh baa ku xigtay wiilka 19 jirka, waa ilaa 17 bay hadda jirsanaysaa. Waxaa dhacday, haddaan in yar idinka dabageeyo gabadhaas iyo familka nahay, Ilaahay subxaana watacaala iyada iyo inta kaleba ilmahooda Ilaah uga soo qaaday cadowga. Waxaa dhacday ayagoo degan oo reer ladana oo aabihii iyo hooyadii ay saa isu haystaan, oo ilmahoodii subaxii uu iskoolka isagu kala geegeeyo, baabuurka ku qaado, hooyadu ay gurigii iyo ilmihii yaryaraa intii kii ugu yaraa iyo ay haysato, ay guriga iyo maxaanku dhahaa cuntadii iyo nadaafadii. De sagaal caruura meelay ku nooshahay waa iska fahmi kartaan. Marka waxaa dhacday aabihii wuxuu aaday wadankii. Wadankii markuu aaday, uu iyada ka baryoy, "Walaalay, meeshan waan ku diiqadooday, waxaan rabaa inaan wadankii aan xoogaa dhowr bilood soo joogo." Waayahay dhahdo, wadankiibuu aaday. Uu xagga tegayba gabarhba ku guursaday. Markuu guursaday waxba looma sheegin gabadh, wuu iska soo noqday, gurigiisii buu yimid, waxba kamay warqabto. Asagaa u yimid oo wuxuu dhahay, "Walaalay, waxaan kuu sheegayaa inaan naag guursaday." Gabadhii way yaabtay, waxay dhahday, "Dee intaas baa maxaa la iigu sheegi waaya? Reerkaagu soo muu ogeyn?" "Haa, cid ii sheegtay male adiga ka hor." Haye, wuxuu ku dhahay, "Waxaan doonayaa, maadaama wadamadan aysan ii ogolayn inaan laba xaas yeesho, waxaan rabaa inaad booska xaaskii baan keensanayaa, waan ku baryayaa. Maanta dad waaweyn baan nahay, ilmahoodii intaas lala eg yihiin, ilmo intaasoo caruura haysta. Waxaan rabaa inaad booskii iiga baxdo oo aad gabadh xaaska yar aan keensado micnaha wadanka, si ay micnaha usoo gasho halkan." Gabadhii waxay dhahday, "Anigu boosna kaaga bixi maayo, haddaadse sidaada ii furto waa la fahmay, laakiin aniga wadankan in anigu isqabnaa la ogyahay, dee anigu boosna ka bixi maayo, ifurna ku dhihi maayo. Haddaad ifurtana waa okay, haddaadan ifurinna Anigu ku dhihi maayo booskaagama baxayo. Wuxuu go-aansaday marka inuu iska baxo, wadankii iska tago, caruurtii naagtiisii yarayd uu halkaa la joogo. Meeshana wuxuu ka furtay restaurant, maxaa dhahay, maqaayad iyo dukaan yar iyo waxbuu ka furtay. Wixiina isagaaba maamuli jiray wax kasta guriga, ilmaha iyo intuu halkan joogay, lacagtii, wax walba asaa maamuli jiray. Weligeed xaggeed wax u wadaa may dhihinin. Dadka waxay ku caayi jireen waa doqon, waa saan, waa xasga. Midii saa u wanaagsanna saasaa loo xumeynaya, tii diirataana waxaa la leeyahay way wanaagsan tahay. Hay, waxaa dhacday markuu baxay oo noqday dee reerba oo yaa ku lahaa. Ilmuhu aabahood markuu dhex joogo iyo markii hooyada keliya ay tahay, xoogaa waxaad moodeysaa aabbuhu wuxuu ku fadhiyaa boos weyn buu kaga fadhiyaa xagga caruurta. Indhaha uu u gaduudiyo, waryaada waxaasa sameynina, waryaada waxaa sameeya, uu wiilashii isagu kaxeeyo, banaanka geeyo, iskoolkii geeyo, maxaan ku dhahaa, cariga. Calaaya xaal, wixii bay waayeen. Ilmihii stress bay qaadeen, hooyadii stress bay qaaday. Maxay dhacday? Maxaa dhacay marka? Horta wiilkii weynaa wuxuu bilaabay inuu college markuu dhameeyey inuu maaragtay meeshuu uu aadi lahaa jaamacad iyo wuxuu bilaabay inuusan niyad u hayn. Marka wiil waxaa jira gabadha la dhashay oo abti u ah wiilka oo guriga dowladeed degan. Wuxuu ku dhahay, "Abti, kasoo guur hooyiyo maaragtay meesha," because wuxuu rabaa inuu uu aabba camal xaggiisa usoo galo maadaama aabihiis la joogin. Wuxuu dhahay, "Aabo, abti, halkan ii kaale, aniga ila soo deg, shaqaan ku geynayaa, baabuur baan ku barayaa, waxaan rabaa inaad halkan ila soo." Wiil 19 jira weeyaan. Haye, wuu soo galay, abtigiis buu la degay, qolba maaragtay uu ka degay. Abtigiis iyo isaga subaxii shaqa isla tagaan, waa isla soo noqdaan. Baabuur buu baray, lacagtiisa wuxuu dhahay, "Abti, waxaan rabaa markaan dhowr sano kadib inaan jaamacad bilaabo, inta ka horeysa waxaan rabaa inaan lacag save garaysto." Okay, abtigiisa maaragtay Ilaahay usoo diray oo dhabarka saartay oo barees ku raacayo, saas ula socda wax walba, tilaabo kastuu qaadayo. Gabadhii ku xigtay ilaa 17 sana iyo caruurta intii kale hooyadiibaa haysata. Gabadhu marka waxay ahayd gabar fariida. Waxay sameyn jirtay, caruurta qaar waxaa jira meesha ay wax ka dhigato meelo u dhowdhow joogto, ayadaa subaxii intay ka lahdo caruurta kala geegeysa, qaarka kalena hooyadaa kaxaysa, kan yarna nursing-kuba hadda bilaabo, ayadaa ku tuurta oo geysa. Waxaa dhacday marka habeen habeenada kamid a ilmihii iyo wixii oo gurigooda iska jooda, guri 4 mitir waa iska garanaysa, ilmihii meel ku kala nafisaan ma jirto. Iskool bay ka imaanayaan, guriga imaanayaan, waa fadhi yaroo halkaan dhexda. Marka waxaa laga qaaday, waxay ka qaaday miiskii dhulka, waxay ugu gogashay bustayaal iyo wax si ay maaragtay ugu nafisaan oo ay ugu fiirsadaan filimkoodiiyo fadhigoodiina waa u yaalaa. Ilaahay amarkiisa, wiil iyo gabar yar ayaa wax isku qabsadeen. Wiil gabadhiiba halkan ka xagtay, qardam wax yar uu ka xagtay gabadhii, iyadana wiilka gacan bay wax ka gaarsiisay. Wax weyna maaha, waa ciyaal maanta Soomaaliyeed, waa caruurteen, waa isdagaalaan, waa walaalo, xumaan la isuma qabo, haddana waa ciyaal oo dhan markay ciyaarayaan waa garaafo, waa la isgaarsiina. Marka hooyadii wixii way kala celcelisay, "Warjoojiya rabshada daasi, dariska hanugu dirin." Wixii subaxii markay tahay iskoolkay geysay wax walba. Hooyo fariida weeyaan oo micnaha lama dhihi karo qoftaas waa qof ilma dayacaysa xataa. Waxaa la geeyey, waxay geysay iskoolkii bay geysay. Marka ilmaha waxay lahaayeen maalintii ciyaartay lahaayeen oo gym exerciseka. Dharkiiba iska bedeleen. Waxaa la arkay gabadhiiba midbaa indhaha ku dhufatay meeshii wiilku ka xagtay. "Hooyaa inta kugu dhuftay?" "Walaalkaybaa iga xagtay." Walaalkiibaa loo yeeray, mise asna gacanta iyaduba gacantaana iga xagatuu yiri. Yaa labadoodii meel yaryaroo saan ah, firiq yar, hadda wax yaran macno lahayn, waaba intay raadinayeen caruurtii. Waxaa la dhahay naagtu ilmaha maba kala celin karto, ilmaha maba kala ilaalin karto, naagtu waa naag oo maaragtay waxyaabo kale ku mashquulsan. Caruurtii iskoolkii meeshay iyadoo ay soo doonan lahay intaysa imaanin ka hor, balaaye inta isu dirdireen taleefano isu dirdireen, kuwii oo ilmaha qaadan jiray baa u yimid, wayba xaabsadeenba. Iskoolaadkii kale tagtageen sidii oo kale. Gabadhii meeshii joogtaa la tegay.
Gabadhi waxay dhahday, "Aniga wax kasta hadaad sheegtan ima kaxaysanaysiin, hooyadii meelaan ahayna ma rabo." Waa may, waadna raacaysaa, waan kusoo wareysana. May, ma jirto. Xoog baa gabadhii lagu kaxaysta. Gabadhii oohin qaracan. Markii dambe waa la iska soo daayay. Waxaa la dhahay, "Bax u tago hooyadaa." Waa yahe, miyay ku dishay? Ani hooyaday ima disho, hooyada waan jeclahay, cid kale ma doonayo. Sidii baa lagu soo ay kusoo noqotay gabadhii guriga hooyada timid. Hooyadii de madaxa dhulka ku garaacaysa. Kii yaraa xataa waa laga kaxaystay. Iyadoo meeshii iskoolka markii waad aragtay ilmaha in iskoolka ay sugayaan, iskoolka in waalidiintu ay sugto marka ilmaha inta markii ay soo baxaan saf la soo geliyo, waalidiintuna albaabka ay ku sugaan, ay sugayaan inta carruurta soo baxayso. Ilmo kasta waalidkood si u wato. Sugba sugba la waah, ilmihii waaba la kaxaystay. Waa hore waa la ogaa inay soo doonanayso. Waxay samaysay marka dee qaraacan uma dhimana, loo yar qabso, xagga u carar, xagga u carar. Aabihii markaasu soo cararay. Intuu joogay waxaani ma jirin. Nin straight uu ahaayo, ilmihiisa ka adagoo, reerkiisa ka adagoo, maarata wixiis, laakiin asaa reerkii wixii ku galgasho kala tuuray. Wuxuu sameeyey gabadh, ninkii wuu yimid, dacwuu bilaabay, wax walbayd bilaabay. May, ilmahan kuma filnay, adiguna naag baabad guursataa layiri, annaga halkaan noogama qornaan kartid oo naagna maaragtay halkaan kaama register garaynayno, hal naagan kuu ognaha, iyadiina waa dayacday. Ayadiina waxay leedahay, "War aniga ninkayga anaa raba, waxa idinka galayna male, hadduu tabana halkaan ilamaba joogto naagta, haddaaman halkaan anigu uga register garaysanahay, maxaa dhibka kale muxuu yahay? Ilmahaygiyaan rabaa." May, ilmaha laguguma aamin karo, aamin ma lihidin, ilmahan waxay u baahan yihiin caawinaad, waa saan, waa xagga. Ilaa hadda maxkamad baa u socota. Walaalayaal, usoo duceeya iyadana, Ilaahay subxaana watacaala inuu uga soo qaado ilmaheeda, usoo duceeya. Gabdhaha kalena Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa in Ilaahay ka indhasaabo oo balaayaday la raadinaya Ilaahay ka qabto oo Ilaahay ilmahooda uga soo furfuro. Kuwa kaleana garanayn ama aan maqalnayna saas isi ka daran Ilaahay inuu uga soo furfuro. Waxaan ka yaabanahay ilmaha Soomaaliyeed waxa loo guranayo. Ma ahan inay ilmo dayac ay yihiin tahay, ma ahan inay wax dhibaato geysteen. Ilmahani waxa loo daldalanayo ma la rabo. Ilmo Soomaaliyeed oo straight lama doonayo, in la bedelaa la rabaa, wax walba laga bedelaa la doonaya. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay ha lays ilaaliyo, gabdhahana ha loo duceeyo. Anu kolley xaggayga waan kasoo duceynayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ka qabto, Ilaahay subxaana watacaala ha uga soo furfuro, Ilahay igana qalbigana Allah u qaboojiyo. Waxaan aada uga naxay gabadha lugta laga xiray oo wax walba lala socdo sheekadeeda oo house arrestiga lagu sameeyey. Waxaan ka naxay markay tiri, "Waxaa laigu xukumay wiigii inaan intaas 20 saacadood shaqeeyo oo free ah." Hadda fiiri, waxaan micnaha aan la yaabay waxyaabaha qaarkood markaan arko waan yaabaa waxa ilmaha Soomaaliyeed bes loo daldalanayo. Waan ognahoo hooyooyinkii aabayaalka Soomaaliyeed wax ka fiicani ma jiraan. Aabbaha hadduu xataa uu jidka ka bayro, hooyo Soomaaliyeed qof lamidihi ma jiro. Waxaan la yaabanahay waay ilmaha Soomaaliyeed loo guranayaa. Aaweyda Soomaali communitygii xagee buu jiraa? Meel walba lacag baa la siiyaa oo community ahaan ku qaataan, yay u shaqeeyaan. Dhalinyaradii waa kuwa xabsiga ka buuxa, ilmihii waa kuwaas loo daldalanayo, hooyooyinkii waa kuwaas xabsiyada iyo maaragtay lugaha ka xiran. See maxaa talaa? Xagee maxay community ku yihiin? Anugu waan yaabanahay Soomaali community. Mid xataa idinkamid a hadduu i dhegeysanayo, walaalayaal, hawshiini waad gabteen, ceeb baad noo soo jiidiseen. Ajnabiyada kale haddaad Asiaankiiyo fiirisid, ilmo la qaadanayo iyo ilmo la kala kaxaynayo ma jirto. Ilmo kasta gurigoodu jooga, waxay haystaan community saa isugu duuban, saa hadda isugu duuban bay haystaan oo aan ogoleyn ilmahooda in la qaato. Marka walaalayaal Soomaaliyey, waad hurdaane, hurdada ka kaca. Hooyooyinka ilmahooda laga qaatay, community Soomaaliyo, waa inaad u banaan baxdaan, waa inaad maaragtay aad albaab kasta garaacdaan, waa inaad gabdhaha iyo wiilo ilmahooda isu keentaan.
Aabayaalka oo saaqiday, waxaan leeyahay saaqidnimadu waxba idiima tarayso. Ilmihiinii saad kusoo ceshan lahaydin, ku raadsan lahaydin, falankeed qabta. Aabayaalka wanaagsan laakiin fogaaday oo ama wadankii tagay ama howlo kale ku mashquulay, walaalayaal, waxaan leeyahay awlaadiina waa inaad daba gashaan iyo waxa ay ku sugan yihiin saad ogaataanna waa inaad falankeeda qabataan. Marka walaalayaal, kheyr baan idiin rajeynayaa. Walaalahay Soomaaliyeed, intiina igu cusub waxaan leeyahay subscribe, like, share, comment waa xaggiina walaalayaal, intaas igu caawiya. Walaalaha aan hore isula joognay oonu isku xirannahayn waxaan leeyahay walaalayaal, malaa'igtu ha idin soo booqato, malaa'igtu ha idin soo booqato. Like, share, comment waa idinkana, waa xaggiina waxaad awoodiin. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa walaalayaal. Caruuraha la qaatay iyo familada la kala diray iyo dadka laysku diray iyo Soomaalida la rabo in laisku rogo, walaalayaal, aanu ka duceysano. Community Soomaaliya oo idinkuna hawshiina waad gabteena, walaalayaal, hawshiina kusoo noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.